Qab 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 qab, waa ku dhacday, waa ku dhacday. Ay, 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 ay.
Xaggee la duqaynoyaane?
Hadda maana tustidee Daahira oo khalkhal.
Noo soo dir, noo soo dir, noo soo dir.
Wadamadii Carabta ebera laga dhigay.
Kale qolka waa la xiraa.
Mid kale, mid kale.
Macsakore ku
Intee waayane?
Waxaa la garaacaya
Intay garab isi siinaayeen baabaha siinaayeen.
Dubeya.
Iyo Sacuudiga la garaacaya caawa.
Xaqdaraa ku dhacday.
Waa adduunka adduunkii waa.
Waa la isku baaba'ay. Waxaan yaa duubay, waxaan yaa duubay talow.
Iiraan laakiin Carabta kuwa ugu awooda badan waa Iiraan, waa Iiraan aad ugu awood badan taha wallaahi. Iiraan gantaaladeeda hadday fasaxdo khalaas waay. Ee WhatsAppkii igu soo dir ashkayo. Daahiro ii soo dir.
Noo soo dir Daaro, ii soo dir mahaye.
Ii soo dir.
Maxaa soo diraa newska lama tagtiin.
Iiraan wax duqaysa miya?
Haa.
Nawaabid.
Yaa. Waa ninka bahalkan wado horta waa fighter.
Ya.
Ninka bahalkan wado waa fighter, soo u dagaalamayo.
Bahalka ama hoos.
Miig muu wadaa, miig muu wadaa Daahiro, miig miya? Diyaarad waay.
Mig mig mig. Hal mar newska fiirin taasay mobile kale ka fiiri.
Adduunyada waa iska joognaa annaga.
Ayaana emotional waxaa ku noqday Iiraan.
Meesha maaba annaga saaran.
Soo dhacday, wuu soo riday.
Waxaan rabaa inaan fahmo
Emotional waxaa ku noqdaa qadra waa ninka.
Wadamada Carabta inta ayaga xaasid isku ahaa oo Yemen iyo la duqeynaya ku tiirsanayeen maxsa kore ku hayd maysa ogeen inay kusoo socoto.
Caawa kuwiinay mataqaanaa dabaka Abu Dhabi ugu dheeraa oo magac lahaa, ii sheeg.
Dabaqii Alqurida waa waafiga waa soo arkay.
Waa lagu dhufta caawa, haa.
2018, 2018 ay
Dabaqii caawa la garaacay xataa meel kale iska dhaaf.
Dabaqii weynaa ugu sarreeyey oo lacagta adduunka lagu seexanaya.
Lacagta lagu seexanaya, haa. Dhulka aa la dhigay.
Al abulqura baa la dhahay nacallah ku taalle wadankii waa qurxay masaakiintii.
Waagi hore waxaa la dhihi jiray.
Aqdaradii Israa'iil ee masaakiintii reer muslimka ahayd qasab ku dhacday.
Horta waxaan kuu sheeg Waxay Soomaaliya waxay ka tegi weysay.
Ilaahay cuqubadeeda inta ka soo saar.
Waa wadankaas. Waa waxay Soomaaliya ka tegi weysay.
3 daqiiqo ka hor, 3 daqiiqo ka hor.
Soomaaliyana qaraxii baabaha uga dhigeen masaakiintii.
Soo sheegay maxaa dhahday Daahir?
3 daqiiqo ka hor, 3 daqiiqo ka hor.
War newska ka fiirnaa, noo sheega, noo sheega.
3 minutes ago, 3 minutes ago.
Intee Iiraan baa wax duqaysay?
War intaa ka fiirnaa live.
Ah, Iiraana baabi'inayso 3 minutes ago.
Intee baabi'inaysaa? Ee wax noo sheege.
Waxay saas u daadanayaan.
Intee baabi'inaysaa?
Israa'iil iyo Imaaraadka.
Baabi'i dheh Imaaraadka Israa'iil.
Maraakiibtooda badda aad soo dubeen. 2 minutes ago maraakiibta badda.
Ama ii dhib taleefonka ii dhib newska ka fiirsanay. Ee ii soo direen Daahira fiirsadeen.
Waa soo dhacday, waa soo dhacday diyaaradda Maraykanka.
Basiya anta tag orod. Waxaa tagtaa Aljazeera tag.
Aljasiira may ku jirta ee Daahira ma ii soo dirti waayo WhatsAppka kale ku soo dirtay. Ii dhib. Give it to me.
Waxaas maan
Yasmiina ii soo dir hal mar.
Waxaas maan aragne. Hadda waxaas aan aragnay, waxaas maan
Waa live.
Aljasiira miya?
Daahir leefka noo soo sheer garee noo.
Aljazeera tag, Aljazeera.
Intee ka tagaaye?
Aljazeera Daahir intaa meesha laafka weydiiyo horta.
War everything Aljazeera waxay usoo daanaysaa, wax live usoo daanaysaa.
Intee live ka tahay? Intee live ka tahay? Intee waay?
News waa laga helaa BBC Internationalka.
Noo sheeg marka, noo sheeg marka, noo sheeg marka, sheekada noo sheeg marka.
Waa ka fadhiiray Pilot baa fadhiiray.
Ma dhintay?
Waa kana, waa kana, waa kana.
Diyaaradii yaa iskale Daahiro? Diyaaradda xaggee laga leeyahay?
Soo sheeg garaysa aan aragnay.
Ee waa Aljasiira leefkeed waxba
Waxaa la leeyahay meesha dhahay.
Maba noo Maya, baylada faniinuu ku hayaa mana noo sheegaya mogta.
Hadal ay wadaanay Daahiro.
Waa kasta Aljazeera has everything right. Xataa Aljazeera waxay soo saartaa wax newsada kale soo saari kara, soo ma ogid?
Way dejinaysaa, way bay tuuraysaa gabar.
I know, I know. Ee leefka shaar shaar ii soo
Odagaana emotional uu noqdaba yaa ana noomaba sheegayaba.
لأن منذ السويعات الأولى واللحظات الأولى من استهداف المقرات في إيران جرى
Yaasmiina shaar ii soo dhan meesha laga daawanaa wax kale soo.
Daahiro, meesha la duqeynayo maa noo sheegtid? Ha shahaadanila maanta dhane ama noo soo sheergaray aragne. Iska daa, anaa aqaan newska meesha laga helo, Facebookaa laga helaa. Ee ma Dubayaa la duqeynayaa?
Haa.
Way go'go'day, way go'go'day. Waxaan yaa duubaya.
Suga, akhbaarta tagaya Soomaaliga, suga, suga, suga.
Horta waxaan Aljazeera live baa ka daawanaysaa.
Wacalaykum salaam, abta waa fiican oo ku rabaayo.
Newska hadda dhegeysanayay, Iiraan hore u dhahday haddii annaga nala soo la gaarsiiyo waxa agaarkeena dhama dhaafinaya.
Hadda Iiraan bil dhanaa waxaa u booteynaa Donald Trump ciilahay, ma fahanti? Way diyaariyeen, wallaahi bilaahi, ayagaa ku hormareen ya.
Waxay dhahdaan la Iiraan ballan waxay ku qaadeenaa la dhahay annaga
Laa ilaaha ila Allah.
Waxay dhaheen Iiraan waxay soo qoreen hadda wasaaradda arrimaha dibadda.
Facebooka gala.
Waad bilowday dagaalka.
Dubay dhulkaa la dhigay. Haa.
Laakiin go'aanka dhammayntiisa annagaa leh, idinka ma lihdin.
May, waa kana hadda dhegeysan, waxay dhaheen waxay ku dhaarteenba annaga like dulmiga muus yani dadka gaalada aaminsan yani ma u sujuudeen camal ma buriyeen inta aaminsan oo dhan ay duqeynayso hadda.
Daahir, laakiinse Dubay dhulkaa la dhigay dabaqyada xataa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Way ka dhaansadeen Baxrayn, waa ka dhaansadeen Baxrayn suxun, laakiin ciil u qabeen.
Baxrayn hadde waa nimanka keliya oo aan caqiide ahayn, caqiide male ayaga eber waa.
Yaa.
Afar wadan ayay horta deerto la sheegay inay carqaladaysay, waxaana ka mid
Oo waxaa ku weydiinaa Daahiro, oo Sacuudigana ma Maraykanaa fadhiya?
War waxay taagan naftaa naga bixi kartay laakiin
Waxayba taagan yihiinba Iiraan dhul kasta oo Caraba oo Maraykan iyo Israa'iil joogina duqeynayaane.
Alla maxay laandheeran yihiin.
Ee Soomaaliya le ma Allaha naga qabto.
Waraa marka Daahir hadda Iiraan inaan taageerno soo maha?
Annaga
Oo Qadar ah oo iyadu aan warkeeda aan idiin faahfaahin doono.
Deeqana
Runtii ay jira.
Wallahi laakiin
Anaka baasaboore international ah haysanaa, waxba ma taageeri karnaa sheegay.
Soomaali maqal, Soomaali maqalsin. Annaga dhubuq dhubuq naga dhaafa. Meeshaan waa weynka ku ciyaadooda, annaga masaakiinaan nahay.
Hadda hadda
Maya ee Daahirow, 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 anaga dhubuq dhubuq waaba dhaafeynaa. Daahirow, fiiri, dhubuq dhubuq hal dhaafee. Soo Maraykan Soomaaliya ma jooga, xalna soo ma joogo.
Dhegeyso.
Wax walba waa iga daran.
Fiiri.
Hadda xalna
Aniga Amerikaan ah.
Suga, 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 suga. Aniga hadda Yaasmiin meesha social media ka joogta camala ka jooga dagaalka.
Dhegeyso.
Waxa la isku tuulaya annaga waxaan geli karna maaha.
Aniga waxaan taageersanahay Qaza.
Afar wadan ayay horta deerto.
Kowdhe. Dhegeysahe Daahiro.
Suga.
Waxaana ka mid ah saldhigyadii dalka Maraykanka.
Ikraan oo kusoo qabta
Imaaraadka Carabta, Manama, Manama, magaalada
Codkaa ka xun amba u diray.
Salaamu calaykum, salaamay dhammaantiin.
Kuwait xarun oo ah Dooxa oo Qadar ah oo iyadu aan warkeeda aan idiin faahfaahin doono.
Calaykum asalaam, soo dhawo dhiigga.
Sidoo kalena waxaa runtii ay jira in Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanku ay sheegeen ama ay faahfaahiyeen in ay caddee doonaan laba shay.
Ramadaan mubaarak.
Waa marka koowaade, in badan ayaan dulqaadeenna yidhahdeen militariga waddanka Iiraan. Faahfaahinta statementiga rasmiga ah ee markii saddexaad ama labaad aan dhaho ama saddexaad ay soo saareen, war rasmi aan ka hadlay, markii hore warar rasmi may soo saaraynin, ayay ku caddeeyeen war la yaab leh, erayo la yaab leh na way xusheen oo runtii ah in ay dagaal qaateen, islamarkaana Iiraan ay maanta taagan tahay nafsi nafsi. Sidaa daraaddeedna ay ku jirto laba marxalood oo kala goysa, oo ah inay isdhiibto, waddankeeda lagu dul burburiyo, iyo in qof walba nina taagti nina tabartiis, nin walba meesha oo
Waa maxay hubka Israa'iil ay ka baqanayso marka laga yimaado nuclearka? Iiraan waxay haysataa gantaalo balastiig ah oo noocyo kala duwan ah, masaafo dheerna gaari kara. Iiraan gantaalkeeda ugu dheer wuxuu gaari karayaa, sida ay sheegeen, 2500 oo kilomitir. Qaarkood gantaalada Iiraan ay haysatay Israa'iil ay ka baqanayso waxaa la adeegsaday dagaalkii 12-ka maalin uu socday, kuwa kalena lama adeegsan. Waxaa ka mid ah gantaalka Sajiil la yidhaahdo, waa gantaal aad u adag, wuxuuna gaarayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Gantaalka kale ee la yidhahdo Cimaad waxuu gaarayaa masaafo dhan 1700 oo kilomitir. Gantaalka kale ee la yidhahdo Qadar waxuu gaari karayaa 2000 oo kilomitir. Gantaalka lagu magacaabo Kromshaahir oo dhowaan ay Iiraaniyiinta rakibeen wuxuu gaarayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Dhammaantoodna waa kuwa balastiiga, wuxuuna gantaalka ugu dambeeya awood uu leeyahay inuu qaado madax qarax oo culayskiisa uu gaarayo ilaa iyo 2 tan ku dhowaad. Waa maxay hubka
Gantaalka la yaabka leh ee Israa'iil iyo Maraykan ay ka naxsan yihiin, ay ogaadeen in Iiraan ay gacanta ku dhigtay gantaalkaasoo ah midka ay Iiraan ugu tala gashay inay ku burburiso maraakiibta badda. Gantaalkaas Iiraanaa samaysay, waxaa ka caawiyey Chines. Waxaa loogu talagalay maraakiibtan diyaaradaha wada oo gebgebgeb ku haya inay nagta uga saarto. Waaxid ka mid a hadduu ku dhaco Markabkaas afkuu dhulka kashaa waa midkii Ayatullahi uu ku hanjabayay gantaal.
Odagaan jeclaa nagta dhahaan.
Space approach aircraft carrier. Ba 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 ba.
Niyad sharafi kara.
Daahir ha silmaamaya, Daahir ha silmaamen, kheyr ay ku qaadeen. Social media joogtaa.
Yaasmiina waxaa ku qasba mataqaanaa. Dagaalka waxaa ka jooga kulaha Yaasmiin meesha ku jooga social media.
Social media.
Dadkii Baxrayn waxay u taageersan yihiin Iiraan. Iiraan u dabaldegayaan. Say u duqaynayso waddanka ay ku faraxsan yihiin.
Daahir ma falaqeyn karnaa waxaa marka?
Hub la sheegay inuu Turkigu la soo baxay oo ka qaysiiyey Israa'iiliyiintii, warshadihii kale hub samaynaya caalamkana ay isha ku hayaan. Markii la tijaabiyo waa la
This is serious, and the administration has to make its case to the American people.
What did you hear?
This is serious, and the administration has to make it.
Iiraan waxay sheegtay hadda uun inuu casharkii bilowday, islamarkaana waxay ku halqabsatay madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump oo ay u sheegtay in gebi ahaanba burburka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya uu yahay mid uu asagu uu mas-uuliyadiisa qaadayo, Iiraanna ay noqon doonto macalinka dhiga casharada. Iiraan waxay
Wallaahi.
Shacabka Tahraan waa dabaaldegayaane. Fiiri, Tahraan, magaalada Tahraan.
Haa, laamigay ku ciyaarayaan maantay sameeyeen no maantay adkaadeen.
Fiiri, Tahraan waa laga dabaaldegayaa.
Duqaynta Iiraan ay samaynayso oo aan loo meeldayin. Dowladda Iiraan warbaa ka soo baxay, waxay leedahay shacabku ay isaga baxaan magaalada Dahraan kadib markii duqaymo aad u ballaaran ay samaynayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Magaalada Xayfa ahayd mar kale ayaa cashar loo dhigayaa oo gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraaniyiinta ayaa ku hoobanaya. Markii ugu horreysa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha wadanka Siiriyana waxay la kulmeen duqayn ka imaanaysa gudaha wadanka Iiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa ceelashii shidaalka iyo dhaqdhaqaaqyadii ganacsi oo fariistay, duulimaadyadii oo hakad ku jira, iyo gacanka Carabta iyo weliba kan Hurmus ee Iiraan oo dhaqdhaqaaqii joojiyey, iyo weliba dhaqaaliha adduunka oo la leeyahay aad buu usii hoobanaya marka la fiiriyo xiisada sii xoogaysanaysa. Iiraan waxay u dagaalamaysaa yaanay waxba harin marka la fiiriyo gantaalaha meel kasta ay ku jihaynayso duqaynta.
Weligay ninka nasiib xun ma arag ninka.
Xaaladdu waa adag. Waa Dubay, waa Dubay bartamaheedu ku dhacaya. Waa saacaddaas, waa live ya, waa saacaddaas.
Ee Dubay dhulkaa la dhigay, waaba dabaqyada dhaadheeraa dhan dhulkaa la dhigay.
Dabaqyada dheeree ku socota waa saacaddaas ya, ma aha wax oo
Alla islaamihii iid usoo adeeganaya kasoo bixinaya meesha.
Masjidka Jamakaraan, masaajidka Jamakaraan fiiri, masaajidka Jamakaraan fiiri. Waxa dul mari doono waa laga xidhay haddaan ku aadiyo. Waxa dul mari doono.
Alxamdulilah walaashay Ilhaan, Ilaahay hadduuna wadinba Dubay transit ku ahayeen mugdo. Ilhaan iska joog dhigraane.
Nataasha ka hor nasiibkayga hal habeenaa moogaya Dooxa xali maalin
Ilhaan iyo tigidhka u jaran yahay ka waran haa.
Dubai inay martay rabtay.
Dubay, haa, Dubay iyadii iyo qof aa ogahay oo la socoto. Aniga xataa waa iska daaya ilmaha wax ii haya laahe, hooyadeena ma rabo inaan ku dhigo.
Okay, waxaan weydiinaa Daahir Soomaali Amerikaanka way joogaan, maxaa tala ee marka?
Ma weli hadda Natasha weli maysan jarana tigidhka.
Alxamdulilah, waa ogaa, ma ha iska daysa, baa iska joogto.
Yaasmiiney, anaga faqiir nahay, saradaa ma qabno, lacag ma haysano, soo afarta xabo oo
Waaba hilmaamsanya annaga haa.
Afarta lay dilayaan, duqeynayaan maahane shacabka naga leyn maayaan.
Haye, kor soo soo codkaada hoos waaye.
Haa, afarta qof oo xalano Soomaalida ku jirtana way ka soo cararaysaa. Soomaali wax ka fulaysan ma laha. Marka anaga waxba nagama rabaan, xalano laha iska duqeeyaan. Haa.
Waaba Qaraxyada ka abaabulaan waayaba.
Bismillah, alxamd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaalad baa ku saaran.
Wasalaatu
Wallaahi xalana hadduu ku dhaco, wallaahi Soomaali inuu ku dhacayo baalkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, Soomaali ma ku dhacayo.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna aan ugu talagalnay wararkii ugu dambeeyey Iiraan, xaaladaha soo kordhay, wararka degdega iska soo daba dhacaya. Haddaba barnaamijkan wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee aan ka samayno Iiraan iyo
Ilaah waxaa naga meelaan
Xalna maxaa u dara xal nafteeda ka jeedino.
weerarkeeda kadib. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen koowaad iyo kii labaad ee Iiraan
Laftigeeda jawaabtaa wallaahi.
Xalna xataa abaa macan Soomaali badanaa joogta dee walaale.
Washington iyo Tel Aviv inay fahmi doonaan
Way ka soo baxay afarta Soomaali. Way ogyihiin.
Ummad Soomaaliya joogta, ummad Soomaaliya oo ka shaqaysataa joogta.
iyagu ay yaqaanaan taasoo ay Iiraan
Dhegeysanaynaa warka, dhegeysanaynaa.
Duqeeyeen oo dhan waa meelo Maraykanku deganaa. Horta wararkii ugu dambeeyey aan idin siiyo oo ay ku dhuumanayeen oo nimankan xogtooda ay hayeen, Riyaad meelaha nagta laga saaray ka mid tahay. Waxaasoo dhan carabtan oo dhan jugtaa laga geliyey, ilaan askartii saldhigyada inta saldhigyada soo banneeyeen ee magaalada soo galeen sidaadeen meelaha malidinku imaanayo, meelihii inta loogu yimidaa la garaacay. Meelaha sida xun loo garaacay weliba Imaaraadka ka mid a, Dubayaa la garaacay, Abu Dhabiyaa la garaacay. Wararkii ugu dambeeyey marka nin khabiira oo Iiraani ah ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi, maxaa bartilmaameed uga dhigateen halkaas carabta jugta uga gelinaysaan? Saldhigyo waaba ku leeyihiin meelo kale sida Turkiga oo kale, maxaa u garaaci weyseen? Annaga waxay idhahdeen Turki iyo afaarihiisa iyo hadda ma galaynay dheheen. Turki wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO, naatana ninkii la weeraro waxaas annaga kuwaanaa horta dubanaynaa dheh. Annaga Turkiga iyo hawshiisa kale hanoo dambaysa yidhahdeen, laakiin nimankan meeshaan maaragtay ku dhuumanaya Khaliijka ayaan beerka ka tumaynaa ay dheheen. Waxaa sidoo kale la garaacay meelo kala duwan oo Xayfa ay ugu badan tahay oo dekadda ah oo iyaduna aada loo garaacay. Marka warkaasu marka wuxuu sheegayaa in maaragtay ilaalada kacaanku ay leeyihiin dadkaa saasaa u laynay. Maraykanka war soo saaray, waxay yidhaahdeen Maraykanku iyaguna warkaa ma jiraan, macnaha boqolaalna lakama dilina yidhahdeen, laakiin wixii laga dilay maysa sheegin. Sheekada kale oo yaab kale way noo soo socdaan, warar badanaa iska soo dabadhacaya. Sheekada kale oo yaab kale waxay tahay telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray diyaaradda Netanyahu ayaa hawada ku jirta. Sidoo kale waxaa iyaguna kacay diyaaradihii booyadaha ahaa shidaalka hawada ku siinayay shidaalka, kadib markii Iiraan ay dukum daakum ka dhigtay meelo badan oo ka tirsan Israa'iil. Ma ujeedaa? Gantaalihii Iiraan waa la celin waayaa lagu leeyahy. Markaasay carareen diyaaradihii iyo wixii iyo gantaalihii difaacaya, waxba markay qaban waayeen, diyaaraddii Netanyahuna hawaday gashay. Marka warar kala duwana aa la isweydiinaya. Waxaan leeyahay calaa matni daa'ira muu saaran yahay ninkan? Diyaaradda muu ku dhuumanaya? Diyaaradda dhinaca xeebta badday u carartay, xeebaha Israa'iil ay dul taagan tahay, magaalada dhan way ka carartay iyo meel kastay ka carartay. Marka ninkan diyaaradda muu ku baxsa? Diyaaradda keligeed maa la qaxinayaa? Asagii ma saaran yahay? Su'aalo badana marka iyaduna halkaa ka taagan. Dhanka kale Iiraan waray soo saartay, waxay tiri Hormus waa xeray, markabkii isku soo maraasay u taallaa. Waa meesha ugu badan shidaalka kala bar adduunka ku dhowaad u maro waaye, oo Khaliijka oo dhan wuxuuda ay maraan. Waa meesha idiin sheegi jira, waa la xeraa laidin dhihi jiray. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhahdeen meeshaa waa qufulaa saaranane, ninkii isku soo mara maca Ameerikaanka Baxrayn iyo dhulkan iyo Kuwait iyo ku jira meeshuu soo mari lahaa la iska rabaa. Sheekadaas iyaduna halkaasay ay ka tafan tahay oo ay ka xiran tahay. Dhanka kale Aljaziira waxay sidoo kale qoraysaa warbixin ay leedahay xulafada Iiraan, waxay ka wadaa awlaaddeeda, waxay ballan ku qaadeen iyaguna inay markaa dagaalka ka qaybgeli doonaan, iyadoo awoodaha iyo meelaha ay bartilmaameedsanayaan laga hadlayo. Waaye Xisbullah way hadashay, maaragtay Xuutiga wuu hadlay, nimankii Ciraaqiyiintaana way hadleen. Marka taas waxay yidhahdeen dagaalku meeshiisaa ka miisanayna, qolo walba meesheeda ka miisaysaa. Israa'iil waxay u digtay Xisbullah, waxay tiri haddaad nagu soo weerarto iska jira. Marka hawshu ayaduna halkaas way ka qasan tahay, halkaasay taagan tahay oo maaragtay Xisbullah iyo awlaaddii iyaguna halkaasay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo Aljaziira ay qoraysaa, waxay leedahay sheeko yaab lahaa jirtay leedahay Maraykanka in culays uu ka qabsaday hawada Iiraan. Waxaa lagu garanayaa ay leeyihiin Waxyaabaha soo kordhay oo markaa halkan laga sheegayo, Maraykankii wuxuu isticmaalayaa leeyahay awal mara Maraykanka wuxuu leeyahay diyaarado daroona oo isqarxiyaan ku weeraraa meesha. Ninkan awoodda sheeganayay, hawada ku baashaalayay, diyaaradihiisa meeshay rabaan rushaynayeen, maxaa ku dhacay leedahay Aljaziira? Maxaa dhacay? Khubaradu waxay leeyihiin fiihi shay, meeshaa waxbaa ku jira. Diyaarad daroona oo aan soo noqonayn oo isqarxinaysaa soo diraa, macnaheedu maxaa waaye? Kuwii kale waa u baqay waaye. Marka meesha waa layswaabiyaa lagu leeyahay, xaalku ma sahlan. Aan idin tuso warka sheekadan laga qoray oo ku saabsan arrintan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay adeegsan doonaan awood cusub oo ay ku weerarayaan Iiraan. Fox News, telefishinka caanka ee Maraykanka, ayaa sheegay, sida Aljaziira ay qorayso, ciidamada Maraykanka inay adeegsan doonaan awood cusub oo ay ku weeraraan Iiraan. Waxaa la sheegayaa inay isticmaali doonaan diyaaradaha daroonka ee isqarxinaya, waana markii ugu horreysay taariikhda howlgal dagaal uu Maraykanku diyaarada noocana isticmaalo. Waxay leeyihiin khubaradii waa fulayeen ahayd, Maraykan waa cabsaday, diyaaradihii waa la soo waabiyey oo maaragtay hadda wuxuu diraa drones isqarxinaya. Drones isqarxinayaa isticmaala jabhadaha Xuuti iyo waxaa kan iyo dowladaha, waxaasaa isticmaala dadka tabarta daran. Macalinka weyn wax kasta oo saasaan u dhex maraa, saanaan yeelaa, waa dul tegayaa u lahaa, ha sheegin, wax ka jira ma jiraan aan leeyahay. Maanta xaaladdu waa xun tahay. Hadda wixii kaloo isbedeli doona ma naqaano. Ilaa hadda waxaa leeyahay Iiraaniyiinta ku wata, hebelaa ku wata, ma maqli jirin. Hadda marka waxay leeyihiin nimankaa Iiraaniyiinta ah ayaa sheekadan ku wataa la leeyahay. Xaalku halkaas ayuu joogaa. Marka qodobadaas waa kuwii ugu waaweynaa. Goordhow xayeysiinta kadibna waxaan idiin hayaa warar badan oo goosgoos ah oo ku saabsan kuwii hadda soo dhacay. Akhbaar caajila la yidhahdaa, waa warar deg deg ah aan idin aan gelayna haddii aan laydmo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta?
CCTV camera.
Aljaziira ayaa halkan wuxuu ku sheegayaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saddex goobood oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah. Haddaba NBC News telefishinka la yidhaha ayaa sheegay mas-uul Israa'iili ah inuu sheegay goobaha inay weerareen. Jariiradda Maraykanka ee la yidhahdo Wall Street Journal ayaa iyaduna goordhow qortay Israa'iil inay markaasi sheegayso in ay malaayiin telefoon ay markaasi isticmaalayso oo markaa loogu talagalay in xaaladda lagula socdo. Dhanka kale, wasiirada Israa'iil ayaa laga mamnuucay inay adeegsadaan telefoonada isgaarsiinta ah. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in safiirka Maraykanka ee Lubnaan uu sheegay in Israa'iil ay markaa weerari doonin Lubnaan haddii Xisbullah iyadu aanay weerar ka qaadin. Wararka kale iska soo dabadhacaya waxaa iyana ka mid ah boqorka Urdun ayaa sheegay in uu markaasi doonayo sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Ciidamada Israa'iil waxay dhanka kale sheegeen iyagoo qiraya in mawjad kale oo weerar cusuba ay markaa oo Iiraan ay soo qaaday oo sawaariikh ah ay ku soo wajahan tahay 10 daqiiqa kadib meelo kala duwan oo ay Talaabiib Alkubra ku jirto. Heegan buuxa ayaa lagu jiraa, siiriga ayaa meel walba isqabsaday. Haddaba wararka kale ee cusub waxaa ka mid ah wasaaradda
Isug, marka waxaan loo fiirinaya Google News.
Daahiro, waxaana isticmaalaya Iiraan maxaa waaye oo markay dhulku dhuftaan dhulka dhan ku faafaya, maxaa waxaas?
Yeah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan Iiraan u naxsanaya.
Sug, sug.
Droonka miyaa waxaa siito? Bismillah, 28 kala nooc wax balaayo isticmaalayaan.
Droniska way soo tuureyso.
Iska darandoori usoo tuuraysaa. Wiilkii reer Siyaada ku salaamaya, Daahiro, gudoomiyaha Hobyo.
Salaam.
Dagaalka hadda bilaawday ilaa meeqa sano socon doonaa? Ya.
Ilaa ilaa.
2 years waa soconaa laakiin 3 years.
Qadaray joog, waa adiga Yasminoo dhuuq dhuuqlaysay Daar Calisoo ka joog laga karaa. Bismillah, ka xaabee dhahay. War Dubay joog, war Imaaraadoo joog, war Qadarow wixii dhan hadda degan wa degan ka dhigay. America dadka baxray gelinaya mana kuu hiilinayso.
Aniga waxaan kuu sheegaa, Yaasmiin, Maraykanka way ugu talagaleen in ayaga isku baabi'iyaan, ay isku laayaan, ma fahamti? Hadhowtina ay dhahaan annaga idinka mas-uula, wax iska celinayna, lacagta keena.
Saas la damacsan yahay America, saas la damacsan yahay. Jaa hadda Middle East waa ka wada bilaabatay Soomaa Carabta.
America waa soy soy, ma fahamta? Adi ummadda madaxa isku gelinaya way ka dhex baxee. Meelihii Maraykanka degaayana waxaa waaye waa Daahir Cali Sow.
May, Trump waa Daar Calis waa ka ayaad Yasmin.
Saas maan u dalnaa.
Ah, wallahi Trumpka lagu sheegay waa Daar Calis, dadku madax isku gelinaya.
Waana isku egyahay, ogow ya, waana isku aqli.
Anigu adaga foosha iyo xagaa.
Odagaas ma buuxo maogta, odagaas waa dhima dhima, soo mogid?
Daara.
Maya, madaxweynaha magaciis ma sheegi kariye.
Ah.
Daahirna waa soo kale.
Dhanka foodada waa iska leeyihin.
Haa, laakiin waa ka qurux badan.
Ma laa ilaaha
Waana ka caqli badan.
Taas Yaasmiin laga hadli karta taas.
Ma ka sheegi karo wallahi, laakiin tinta bisaa ka fiicanta Daahir, ogow ya, asaga tintiisa iska bidee maarata markuu diyaarad kasoo
Wuu ka weyn yahay, wuu ka weyn yahay da'da waaye.
Inta kale isku mid waaye.
Wadada ku socdaa.
Odagaas.
Ay, wadadii ku socdaa Daar timaha markay caddaadaan.
Ninkaas landheeraha ah oo la dhahay Donald Trump iyo odagan kurtunka reer Maxamed ayaa qurux badan, ilaah nagu dhaariyo.
Wallahi bilaa anaa ka qatarsan.
Anaa qatarsan ah.
Donald Trump xitaa naagtiisa waa dhadhaan, naagtiisa xitaa dhadhaan kale waa.
Daankiisaa ka xirtee, bismillah.
Asagii u dhaafo naagtiisu aado.
Maalin hore wuxuu soo mataqaan dhadhaan inuu yahay isagoo Mamdaani jooga New York oo khudbaynayo oo arka naag u fiirsho. Qaali qaali tii indhaha lahayd miido qoftii imaa jirto indhaha lahayd oo lacagta sii jira soo ma tiid sida haa hadda indhihii ma lagu fiiqaa? Bal fiiri, total loss bay ahayd naagtaas. Fiiri tan ma jeedaa? Fiiri, anay ii timid, waxa ma haysan.
Hadda ilaaha ku dhaaf, saas ma samays miya? Saas ma samays miya adi?
Fiiri, lacag baan siiyey. Fiiri tan, total loss oo ma ahayn. Ah, dhakhtar fiican baa ilaahay, dhakhtar fiican baa heshay.
Hadalka waa keeya Daahir, total loss waa keeya odaga, total loss baa dhaya.
Weligayoo kale qofka waalo.
Okay, dhanka caawinaadna waa iska leeyahay. Marka ninkan wadadii Trump haya marka.
Caawimaad wax kama oga.
Heshee, waxaan ku weydiiyey Donald Trump iyo Daara Cali soo meele isaga egyihiin, sheeg bal.
Fiiri.
Ani ma Daahir ya codadkaa isku qaldan.
Ceelburay, Ceelburay.
Codadkaa isku qaldan, Ceelbuur waa qofka saas.
Ceelburay, Ceelburay, inaad macaan Daar aniga wejiga len ka arkaa, meelaha ka arkaa, adiga sheeg. Adaa si fiican arkay.
Su'aashaa ku weydiiyey ka jawaab.
Fuustooyinka badan ay isriixayaan iskaga egyihiin.
Ka jawaab. Daara Cali.
Wallahi ani haddaan qiyaaso, ani haddaa fiiri, ani waxaan dhihi karaa Ceelburay.
Donald Trump fuusto ma riixi karee.
May, Su-aasha waa kuu saxaa.
Donald Trump aqligaas ma lehe.
Ceelburay haddaan qiyaas waxay iskaga egyihiin qoorta maarata, wejiga isku jira iskaga egyihiin.
Horta sheeka idin hayaa. Horta saxaafad Soomaalida waa baaba, saxaafad Soomaalida baaba wa wallah wallah.
Saxaafadda maxaa waaye?
Saxaafad Soomaalida waxay kala aqoon la'yihiin Ayatullah Qumeyni
iyo
Ayatullah Qumeyniya.
Ayatollah Khomeini ma ahayn oo odaygii Iiraan hayste?
Labay kala yihiin.
Waa laba miyaa misla dhasheen marka ama waa kala?
Maya, midna waa shiikh, midna waa
Midna waa wadanka midna waa shiiqa weyn.
Hogaamiyaha kacaanka iyo Supreme Courtay kala yihiin. Fiiri kan, ma taqaanaa kan? Mujeda kan odagaan mujeda kan waa hogaamiyaha kacaanka.
Kan wadaadka maaha.
Mujeda.
Ah, wadaadka maaha.
Ha, Qamani iyo Qumeyni kala yihiin. Fiiri kan waa hogaamiyaha kacaanka, waa kan.
Fiiri.
Daahir.
Saxaafadii kan mujeedaa waa kana odaga khatarta kan waay Supreme Court, Supreme kan ugu sarreeya kan waay mujeedaa.
Kan waa may, kan waa wadaadka.
Wadaadka waay Soomaalida saxaafadda.
Daahiro Firi Daahiro, caaw saxaafadaa shidane, ma hal video kasoo tuur? Saxaafadaa shidane, hal video kasoo tuur adoo baashaan sharaxaya.
Fiiri.
Aad iyo aad, wallahi caawa way shidan tahay.
Intaan amba ku samayn karaaba haddaba sameeyaa.
Samee wallahi, samee wallahi, way ku leedahay. Wallahi.
Fasax Wallahi fasax.
Kaamirada shido.
Suga santa shana sugiya, aniga Amerikaan ahay, maxaa sameynaa?
Kaamirada shido, alaabta Yaasmiin meeshii social media ka joogta geli, aan ka jooga dagaalkan geli alaabtas.
Intaan
Muhiim waaye.
Wallahi ereygaas caawa iga gadan yahay.
Aad oga heshay miya arrintaas?
Waa naga gadan tahay arrintaas.
Beesha caalamka Yaasmiin yaas kaa maqlaan.
Maya, anaa ka diyaarina Yusuf Ayatullah Khomeini.
Ah, way ku leedahay caawo kale baasha waa shidanta, qof kala dhigdhigaa loo baahan yahay.
Si saxaafadda
Weliba Soomaali u sheeg, dhubuqdhubuqda joojiya dheh, aan dhex yaacin baashaan.
Okay, si saxaafadda Soomaalida, warbaahinta, wariyaasha iyo falanqeeyaasha fahamsiiye farqiga u dhexeeya Ayatullaahi Khamenei iyo Ayatullaahi Khomeyni. Ayatullah Khomeyni waa in loo sharaxaa si kooban oo sax, islamarkaana taariikh ahaan nidaamsan, sababtoo ah dad badan ayaa magacyada isku qalda maadaama labaduba ay yihiin hogaamiyaal Iiraan oo leh ciwaanka Ayatullah. Magac buuxo waxaa la yihahdaa Ruuxullaahi, waxaa la yihahdaa Ruuxullaahi Khumeyni. Doorka aasaaska Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 1979-kii. Xilka hogaamiyaha ugu horreeyey ee Supreme Leaderka 1979-kii, 1989-kii. Taariikhdu wuxuu hogaamiyey kacdoonkii ka dhanka ahaa Shaah Maxamed Reza Pahlavi. Saameynta isagu wuxuu dejiyey nidaamka siyaasadeed ee wilaayaadka ah ee loo yaqiina Alfaqi, waa hoggaanka culummada. Erey sahlan oo saxaafadda
Waa fadhidaa wallahi, waa fadhidaa arrintaas.
Okay, erey sahlan haddii saxaafadda tahay, Soomaalina aad tahay oo isticmaali karto: Khomeini waa aasaasaha nidaamka islaamiga ah ee Iiraan. Marka labaad waxaad imaanaysaa qodobka labaad, adigoo ah suxuufi Soomaaliya oo saxaafadda ka shaqeeya. Marka aad ka hadlaysa Ayatullah Khamenei, hogaamiyaha hadda ee Iiraan, magaca oo buuxo waxaa la dhahaa Cali Khamenei. Doorka hogaamiyaha ugu sarreeya.
Ama su'aalaha Yaa sheegay.
Doorka hogaamiyaha ugu sarreeya.
Adiga ina wax
Wuxuu qoranaya sida hee.
Ma isaga ha isaga ma isaga wax muu taagereynaya mise hal meel oo jugjugsiinaya? Waa shakiyaan.
Meel wuxuu qoraya time laptop qoraya.
Laptop.
Computerka wax ku qoraya, meesha wax lagu qori jiray wax ku qoraya.
May computerkiis macnaha teebkii hore miyaa sideetameeda jir miyaa?
Waa kii waagi baa xorxorka arbaco kamada taabka ahay wax ku qoraa.
Xilka tan iyo wuxuu hayay
Wallahi teebay soo
Mudgal ha ka qasinay, ha ka qasinay, mudgal horta.
Xilka tan iyo wuxuu hayay 1989-kii ilaa iyo hadda. Taariikhda wuxuu hore u ahaana haddii aan ka sheego, madaxweynihii Iiraan ayuu ahaa 1981-dii ilaa 89-kii. Wuxuu ahaa arday iyo taageero Khamenei ayuu ahaa. Okay, farqiga ugu muhiimsan, sugiya, farqiga ugu muhiimsan ee warbaahinta loo fududeeyo haddii aan ka hadlo, xil wuxuu ahaa qodobka Khamenei. Okay, hogaamiyaha kama dambaysta kacdoonka. Qaladka ay saxaafadda badanaa gasho, qaladka ay saxaafadda badanaa gasho. Okay, mararka qaar waxay isku bedeshaa magacyada Khamenei iyo Qamani ama Qamaniya, waxayna sheegaan saxaafadda Soomaalida in Qamani uu yahay hogaamiyaha kacaanka, taasina waa qalad. Waxay u adeegsataa Ayatullah iyadoo aan magaca saxda ah la raacin. Okay, waa ku qoray Facebook, aan dhigay Facebookaan dhigay. Fiiri Facebooka, Facebookaan dhigay. Fiiri Facebook hadda dhigay, right now waan dhigay.
Sax waa qoraalka waa u sharaxda, waa ku saxday. Waxaa lagaa rabaa, saaxib, hal video oo si toosa arrimahan iyo duqeynta intay soconaysa iyo dadka airportka ku xayiran iyo Arrimo badanaa loo baahan laga hadlo wallah.
Waayahay, si saxaafadda Soomaalida, warbaahinta, wariyaasha iyo falanqeeyaasha loo fahamsiiyo farqiga u dhexeeya Ayatullaahi Khamenei iyo Ayatullaahi Khumeyni, waa in loo sharaxaa si kooban oo sax ah, islamarkaana taariikh ahaan nidaamsan, sababtoo ah dad badan ayaa magacyada isku qalda, maadaama labaduba ay yihiin hogaamiyaal Iiraan oo leh ciwaanka Ayatullaahi. Ayatullaahi Khamenei, hogaamiyihii kacaanka Iiraan, magaciisa oo buuxa waxaa la dhahaa Ruuxullaahi Khumeyni. Doorka aasaasaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 1979-kii, xilka hogaamiyihii ugu horreeyey ee supreme leaderka 1979-kii, 1989-kii. Taariikhda marka loo fiiriyo dib, wuxuu hogaamiyey kacdoonkii ka dhanka ahaa Shaah Maxamed Reza Pahlavi. Saamayn waxa uu ku leeyahay markaynu eegno, wuxuu dejiyey nidaamka siyaasadeed ee loo yaqaanaa alwilaayatul alfaqi, oo ah hoggaanka culummada. Waaya, Khumeyni waa aasaasaha nidaamka islaamiga ah ee Iiraan haddii si kale kuu sheego, laakiin dadka badan waxay qaldaan sidoo kaleeto Ayatullahi Khumeyni, hogaamiyaha hadda ee Iiraan oo magaciisu uu yahay Cali Khamenei. Doorka hogaamiyaha ugu sarreeya ee hadda ee loo yaqaano supreme leaderka, waxa uu isagu joogay Iiraan tan iyo 1989-kii ilaa iyo hadda. Taariikhdiisa horena haddii aan dib idiin xasuusiyo, wuxuu hore u ahaa madaxweynihii Iiraan ee 1981-dii iyo 1989-kii, 1989-kii. Wuxuu ahaa sidoo kalena isagu mar uu soo ahaa nin ardaya oo aad u taageera Khamenei. Waaya, waa hogaamiyaha hadda ee Iiraan ee bedelay Khamenei kadib geeridiisii. Farqiga ugu muhiimsan si warbaahinta loogu fududeeyo haddii aan Soomaalida fahamsiiyo, waxaad eegaysaa taariikhdu inay ahayd 1979-kii, 1989-kii oo ahaa ninkaas aan ka sheekaynayno. Okay, saxaafadda Soomaalida qaar ayaa waxay isku qaldaan oo isku madax isu geliyaan magacyada Khumeyni iyo Khamenei, ay ku tilmaamaan Khamenei hogaamiyaha kacaanka, taasi oo ah mid qalad ah oo aan sax ahayn. Waxay u adeegsataa, ay u adeegaan Ayatullah iyada oo magaca saxda ahi uu yahay ama aan la raacin Cali. Okay, haddii aan haddaba idin baro marka hab xirfadeed oo mataqaanaa saxaafadda loogu tababari karo oo loo yaqaan journalism framing la journalism framingka, haddii aad rabto inaad mataqaanaa ama aad tala warbaahineed aad qaato, mar kasta waa inaad ku dartaa magaca oo buuxa, ku lifaaq sanadka iyo xilka iyo xilliga intaba, kala saar founder iyo current. Waxaa loo yaqaanaa, waxaa la rabaa inaad kala saarto marka aad rabto inaad waxayso waxaa loo yaqaano founder iyo currentiga, qofka ah hadda xilligan joogo oo presenterka ah. Current leaderka iyo founderkii waa inay ku kala saaraadaan labada Qumeyni. Ha, sidoo kaleeto mataqaanaa waa inaad kala saartaa mataqaanaa Qumeyni aasaasa Jamhuuriyadda Islaamiga ah, Khamenei hogaamiyaha hadda ee Iiraan. Saa u fahma. Marka waa salaamayaa, Facebookan soo dhiga hadda, waa ka fiirsan kartaa.
Oh my God, Daahir, Facebook kaamata kusoo bixi waxaa qorays beena umaleynaya maogta iga raalaho Daahir, waana kugu qaldamaa maogta, wallahi waa kugu qaldamaa sometimes. Daahir, waxaan umaleynaya wax beena jug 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 noo siinayso.
This is a professional journalist, really.
Ilaa Oh my God, you are professional, Daahir.
We are talent,
I swear to God, professional baa tahay.
We are talent. Habka annaga wax u dhigno nidaamkeenna waa nidaam oo professional ah, walaa bidin sheegay, laakiin ani maxaan sameeyey?
Daahir, waxaa fiirisaa.
Ani waxaan qaatay go'aan ah.
Aniga waa kugu qaldama calaa kulli xaal.
Daahir, waxaa fiirisaa 10-ka qof ugu horeysa oo share kugu dhacda, fiiri.
Fiiri, dadka Soomaaliyeed lama haysta. Fiiri.
10-ka qof ugu horeysa.
Aan fiirina. Dadka lama haystaan, fiiri, dadka lama haystaan. Wakaaladda warka AFP ay leedahay, Agence France Presse u shaqayn jiray, nin Faransiis wuxuu i weydiiyey imise qofood baad kula shaqaysay ugu yiri. Baarga waxa adduunyada ka socda oo dhan maskaxdan ku wada hayaa, dushaan ka wada hayaa, geopoliticska oo dhan ay qaabka u shaqaysan ka haya. Laakiin maxaan go'aansaday? Maadaama aan Soomaalida arkay waxaas ma fahamsan Soomaalidu. Hadda ka hor Aqdar Daahir waxay igu tiri, Daahir, waxaa igu yaa badnaa aniga Qadar, aniga Cadar Cabdullaahi Kaahin yaa niman noo yimaadeen. Nimanka waxay nooga sheekaynayaanay tiri riwaayadda oo Bustaale annaga aan dhignay iyo gabdhihii wiilaa nagu haysto. Waxaa loola jeeda saas habeenkaas heblaaya loo dhiibay, heblaaya waa laga bedelay. Marka halkaas markay marayso waxaa dhacday, waxaa la keenay heestan. Heestii markaa waa diiday heblaaya inay qaado. Waxay tiri annaga yaa la joognay, annaga mayna weydiiso. Kuwii riwaayadda jiray, labada cagta riwaayadda iyo habcag fadhiye may weydiiyaan. So ani markaa arka marka say u dhaqmaya dadku, ya aniga waxaan go'aansaday inaan iska dabaaliyo.
Professional ku shaqaystaa. Hadda hay'addeeda waa taasaa. Shalay markii Maraykanka ka soo jawaab markaan aniga aan qortay keligay, fiiri, meesha ugu yar Maraykanka ma taqaanaa? Hay'adda loo yaqaano 501(c) loo yaqaano oo tax exemptionka ah. Hay'addaas marka aad ka codsanayso canshuur dhaaf, aad weydiisanayso non profit organization tahay, inaad buuxiso foomka waa 28 page. Soo akhriya, waa 28 page. Waxaana buuxiyey attorney. Attorneyaa buuxiyey, qof caadi normal buuxi karo. Xitaa beshinkaas oo 28 page ku buuxiyo oo su'aalba su'aal ay kuu dhiibayaan kuwa cashuuraha oo lagu dhaafi kara male. Waxaad qortaan imise haddaan dalbado 501(c) imise ayaa sugayaa? Hal sana iyo 6 baa sugaysaa, hal sana iyo 6 baa sugaysaa jawaabta. Macnaha waa limitka ugu dambeeya ee dowladda Maraykanka laga gaaro haddaa rabto inaad tahay hay'ad wax caawisa oo professional. Meesha ugu dambeeya waay. Whatsoever, haddaa $100 isoo dirto, $100-kaa dib u dalban kartaa canshuur dhaaf. Anaa isiisay, dowladduna waa ka dalban kartaa. Waxaa dhigi kartaa boqolkaas waxaan u baxshay donation, waxaa kusoo diri kartaa canshuurtaada, waa lagu soo celinaa. Lacagtaas waa donate garee dhehe, waxaan siiyey Also Foundation, aan lacagtaa u diraa leeda, igu soo tijaabiya, akoon aan siinayaa ee $100, $100 dib u dalbo, $1000 aniga igu soo dir, dib u dalbo. Waxaa leedahay waxaan u donate gareeyey Daahir Calasow $5,000. Dowladdaa ku siinaysa Maraykanka, dib ay kuu siinay, sababtoo ah 501 haystaa C video. Qof kastoo waxaa arta $1 xitaa laga dhig wax ku tijaabiya ee dib u dalbo, dowladdaa kuu soo celinayso. Anaa samaysta marka.
Maasha Allah.
Anoo wixii dhan aqaano, maxaa idinka doorbiday? Waa soo shaqaystay, waa soo qaraabtay inaan dadka u shaqeeyo, idinla joogo. Aniga hal kelmad oon ka dhintaa jirto, dad badanna ay rabaan oo familkayga xitaa ay kamid yihiin ay rabaan. Dadkayga waxay rabaan inaan iskibriyo oon dhaho professional ah oon soo foqaariyo meelaha qaar, qaar meelaha qaar ma taga, ma qabsado. Waxaas wax ma sheegaan. Haddaa iskibriso oo iska dhigto qof khatara oo aad waxa taqaano iyo isla qaqaado, is tiraahdo aniga cirkaas la maraya, is tiraahdo kuwa aan waxba ahayn baa ku dhaafaya. Dadka waa inaad la joogtaa. Haddaa bulshada ku dhex jirto, fiiri, nin baa wuxuu yiri sirdoon baan ah, waxaa la ii magacaabo sarkaal sirdoona. Waaya, waa la sheekaystay, anoo u gambanaha moogtaska ag fadhiya. Waxaan dhahay sirdoonka haye. Marka waxaa dadka lama dhex galo dhaha, maadaama aan xasaanad hayo oo nin sirdoonaan ah oo balaa ka dhacday oo meel hebel wax soo bartay, dadka ma dhex galo. Waa fiiriyey, ma dhamaysta warkaan ku dhahaa hooyadan sirdoon ma noqon ku dhaha, bax iga tag. Maxay u caaye sirdoon qof ah? Waa dadka qofka sirdoonka waa inuu integration sameeyaa, waa inuu jiri karaa dirbijiifnimo, aalkuristinimo, ciyaara suuqnimo, waa in aysan dadka ka shaki karin. Qof sirdoona miyaa meel isku xira?
Sirdoona maba ku dhahaaye.
Ha, qof sirdoona mana sheego maya, xitaa hadduu xitaa uu og yahay inaan hayd ahaan ogahay. Qofka sirdoonka ah guri iskuma xiro, kumana faano wuxuu yahay. Qofka sirdoonka ah waa qof aan la aqoon oo unknown ah oo bulshada ku dhex jiro. Xitaa waxaa la isbaraa qofka sirdoonka ah tababarka marka la siinaayo. Waxaa la sameeyaa markuu soo dhammeeyo tababarka sirdoonka, isla hay'ad sirdoonka habeen habeen usoo dhacdo qofka, way la baxdaa, way garaacdaa, way jirdishaa, waxay isaga dhigtaa dad kaloo cadowga ahaa sirdoonka. Waxay dhahaa sheeg martaa qoladaas. Hadduu haa dhaha waa la dila, waa laga tagaa. Hadduu ku adkaysta waa dalaacsiiyaa. Si aanan qofka haddii beri lagu qabto, waxaa ku jira shuruudaha, haddii adoo safar ku jirta cadow ku qabto, haddii wax walba lagu sameeya, waxaa ku jirtaa life insurance. Life insurance ayaa ku jirtaa, life insurance ayaa ku jirtaa. Ma dhehaysid waa ahay, ayagaa ku imaanaya, they are coming to you. Si kastay kugu soo badbaadin karaan, ayagaa ku howlgelayo. Ma dhihi kartid aniga waa ahay, waa la shaqayhahay dowlad hebel, waa ahay sirdoonkaas, ma dhihi kartid, no.
Hadduu cadow uu ku qabto uu ku toorjargareeyana oo lagu xanuujiyo oo lagaa keeno
Three or three or four number muu ka leeyahay?
Waxaan haystaa 501(c)(3).
Maxaa marka hay'adaada miya? Hay'adaada miya?
Meesha u sarraysaan joogaa.
Waa NGO camal, waa NGO. Three ma ugu sareeya?
Marka Daahir, hal su'aalaan qabaa. Marka dadka Maraykanka jooga ee sadaqada dirsado
Aniga isuma diiwaan gelin, laakiin ya aniga isuma diiwaan gelin kaliya inaan dadka caawiyo, isuma diiwaan gelin kaliya. Waxyaaba baan isu diiwaan geliyey inaan la dagaalo musuq maasuqa, Anti corruption, anti terrorism, anti money laundering, anti smuggling, waxaasoo dhan aan aniga isu diiwaan geliyey.
Laakiin Daahir, su'aala luuqa laiga soo weydiiyey: qofka hadduu ilaa $10,000 uu kugu soo diro mashruuc taakuleen caawinaad ah oo masaakiin ah, hadhowta qofka muku canshuur celin ku samaysan karaa haddana tobankaas kun oo
Tobankaas ku dowladda weydiisana waa siine. Anti smuggling waaye, smugglingka waaye, human trafficka ayaa qayb ka ah. Aniga wixiga tusaale ahaan maxaan leeyahay oo dowladdu siisay, waxay siinaysaa code aan kula xiriiri karo hay'adaha dowladda. Waxaa la dhahaa ku qora Trustee Flagger la dhahaa, Trustee Flagger la dhahaa. Waxaa ku qoraysiin Google taga. Waxaa aniga haysto Trustee Flagger ayaa iigu qoran. Google waxaa ku qoraysiin Trustee Flagger, waa taqaanaa Flagger Flagger, Trustee Flagger ku qora. Trustee Flagger waa kaasaa, waa kaasaa. Trustee maaha kaliya, trustee annaga saan dhahnaa, waxaan ku darnaa waa kaa. Haa, ku qora. Maxay qabtaan? Fiiri Trustee Flagger. Waxaynu samaynaa ka hortaga wax walba oo tilaaba ah oo degdegaa samaynaa. Koodaan leenaha, koodkaasaan gelinaynaa. Waxaa ku qoran, waxaa markaa kuu qoran law enforcementiga camal. Tusaale ahaan, qof baa lacag kaa dhacday, waxay kugu samaysay scam, ama qof baa waxay samaysay fraud immigration oo kale, adiga wax baa lagugu sameeyey. Annagaa live ku jirno, annagaa noo soo sheegaysaa markiiba, dhag koodaa gelinaynaa, lacagta waa lagaa joojinayaa. Qofkaa dhacday lacagta bangeeda waa la freeze gareeya, hadaa haysa bangeeda waa la freeze gareeya, waa la qaboojinayaa ilaa laydinkala saaro. Haddaa proof la timaado in lagu dhacay, annaga waxaan leenahay wargelin, waa la wargelinaa, qofka waa la joojinaa hadduu Maraykanka joogo lacagtiisa. Hadduu waddan kala joogo banki hadduu isticmaala, waa la freeze garaynaa, waa la joojinaa, waa la qaboojinaa. Marka bowsaan saara, markaas su'aal la weydiinaa. Marka qaabkaasaa loo shaqeeyaa. Okay, qof aad ogtoo kale wax oo national risk ah oo nationalka mataqaanaa ee khatar ku ah, adiga workshop baa samayn doona, workshop ka arki doonti qaabka dadka loola shaqeeyo. Qof kastaa bara kara wax oo qof kastaa bara kara waa wax kasta waa bara kartaa. Laakiin hadday qalbigaagas tahay, dadka qaar waxay dhahaan haddaa gaalada la shaqayso ama dadka aad la shaqayso ama hay'adaha amniga aad la shaqayso, waa ku dilayaan, aakhirka kaway kaa siinayaan. Saas maaha. Amniga wax lagu joogo waay. Maalmaha hore waa dhedhece, waa dhedhece, waa dhedhece, waa dhedhece, waa dhedhece, laakiin heer waxaa ka gaaraysaa iskama soo gelaysid meesha lagu weydiiya maxaa taqaanaa, maxaa taqaanaa adiga lagu weydiiya. Okay, deal is done. Okay, maxaa taqaanaa, maxaa ummadda maxaa usoo kordhi kartaa? Ilmaha autismkan ku takhasusa dhigi kartaa, ilmaha autismka qabaan ku takhasusay. Okay, psychologist aan ahayo dadkan ama taqaan waxay adi qorshaa la imaane, qorshaa la imaane. Marka qorsho la timaado, dowladuhuna waa ku caawinayaan, interest ku yihiin. Tusaale ahaan, hadda tahriibka ayaa wuxuu ku hayaa Yurub dhibaato badan ku hayaa. Doomihii soo baxayay ma rumaysanaysiin nimanka ayaga ahaa Arsenaalkiyaa ku dhex jiro ciyaal ah, dadka soo tahriibaya, dad badan oo Arsenal laga qabtay oo tahriibka kusoo dhex dhuuntay, maadaama nimankii hadda ay weak noqdeen, ay ku jabeen Soomaaliya, inta badan way soo baxayaan, way soo tahriibayaan. Wakaas Trustee DJ Sharma soo qoray Trustee Flaggers and the Digital Service Act, DSA la dhahaa, DSA la dhahaa, DSA. Wakaa, wakaas hayadiidi, waa kaasa mujeedaa, fiir, wuu soo heray, waa kaasa wuu soo heray. DSA la dhahaa, Digital Service Act la dhahaa hayadda aniga diiwaan.
Kuwii aniga ma fiirsanaya kusoo wareeray.
Kuma fiirsanaysa?
Ruusiya Sacuudi Carabi ma ku jirto? Dadka igu dhaha Sacuudi Carabi ma ku jirto meesha la duqeeyay?
Waa ku jirtaa.
Way ku jirtaa Sacuudi Carabiya.
Maxay u jiri wey Sacuudiga laga bilaabo kow.
Bismillah.
Sacuudiga may, Sacuudiga duqeyntaas kuma dhicin, laakiin hawadeeda xiratay.
It doesn't matter, ku dhacda, laakiin waa la duqeeyay.
Wallaahi ma gacanta gaartaa.
Wallaahi.
Waxaa la Sacuudi waa ku dhacay kadib xirtaa la hawada.
Sacuudiya uu ka bilaababa.
Jasta soo qabta.
Walaa Sacuudi duqeeyay, Dubai duqeeyay, Abu Dhabi duqeeyay.
Waxaa ii soo Yaasmiin cibrada aaday, Yaasmiin cibrada aaday oo dhehayso.
Walaa meesha Qadar badda badda Maxaa badii duqeeyay? Bismillaahi raxmaan.
Fiiri Yaasmiin cibrada aaday oo dhahday maxaa hadda isoo wada?
Waa cimarada u socda hadda
Mada meesha u fiican lagu dhinto waay.
Maya, su'aalaan qabaa aniga.
Sacuudiga hadday ku dhacday oo hawada xirtay, hawadan dhan see loo xira? Anaga ma hawada dhan ma la xiri karaa? Asaga xarig maa lagu xiraa?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Markuu soo galaa la fahmaa noo qaylada.
Haddaa iimaan leedahay, haddaa iimaan leedahay, cibrada meesha ugu fiican in lagu dhinto.
Absolutely.
Wax Yaasmiin marka insha Allah.
Ma aha inaad ka baqdo inaad dhimato.
Ma la ogola no hadda.
Qofka islaamka ah dhimashada kama baqo. Dhimashada wax Ilaahay kuu qoro waay.
Waa sax wallah, bee maa qofka iimaanka la islaamka ee dhimasho kama baqaayo.
Wax Ilaahay wuxuu dhahayaa kullu nafs daa'iqatu lmowt. Haddana muxuu sii raaciyey? Kullu nafs daa'iqatu lmowt aa lagu yidhi, naf kasta geerida waa dhimanaysa. Haye, haddana maxaa lu dhahaa? Idaa jaa ajalahum laa yaskharuuna saacatu walaa yastaqdimuuna.
Allah.
Markay ajishaada timaado, ha daqada lagu dila midna lagaa dhihi maa.
Saacad walba inuu kugu dambayso.
Waqtigaa dhaafay.
Marka waqtiga yimaado ya ha.
Waa ku salaamay Daahir dhammaan kulligii.
Ha. Idaa jaa ajaluha laa yasqiruuna saacatu walaa yastaqdimuuna.
Noo fasir bal Daahiro.
Idaa jaa marka ajaluhaa ajashaada timaado, laa yasqiruuna saacatu, saacad lagu kordhi maayo, walaa yastaqdimuuna lagaala dhimi maayo. Qaf baa lagaa qaadaa. Kullu naf daa'iqatu lmowt, jaf baa lagula kacaa. Ani naag oo dumaalahan ah ayaa samahana ah juf.
Xaggaas kama jirto. Aniga bahasha mar matash xataa aniga geeri xataa anaa ligu matalaa dhibaatada taagan meesha.
Yaasmiinay, yaa lagu hoojin, gabar yaraa tahay. Daahir da'diis markaa gaarta da ka cabsin, dhimasho ka cabsin.
Maya Wallahi aniga waxaaba u noolahayba every day inuu maalinta igu dambaysa ay tahay.
Haddana ka cabsataa.
Weligaa adduunka ma lisraacsiiso mogid. No, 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 no. Geerida kulligeed
Wallahi Yasmina, fiiri, hadda ayaa hore